Waxaad sheegtay hadda ay warbixintaada waxaa ku jirtay 3 bilood, muddo 3 bilood aad shaqaynayseen, wax badanna dabcan idiin qabsoomeen, inkastoo aad sheegtay inaad report aad kusoo gudbi doontaan oo waqtigii maaragtay waqtigii aad ugu tala gasheen aad warbixin si guud uga bixin doontaan. Haddana in waxyaabaha qaar wax badan aad dabcan ka qabateen, maxaad isdhihi kartaa 3dii bilood ee guddigan oo asaasnaa waad ka bedesheen magaalada Jigjiga?
Marka koobaad, wacyigelinta aanu samaynay ee aanu bulshada ilaa heer xaafadeed ilaa heer maxaan ku dhahdaa aag aanu u samaynay ee xubnaha iyagu ay ka howlgaleen oo aanu qabalee walba ka dhisnay xubno hoosaad la yidhahdo boolis patrol. Waxaanu qaadanay qaacide la yidhaahdo halkii nidaamkii hore TPLF la odhan jiray andi la amnisti baa la yidhahdo. Annagu waxaanu qaadanay andi la arba. Waxaan qaadanay xadiiska rasuulka ahaa, qof kasta oo muslima waajib waxaa ku ah 40-ka guri ee jaarkiisa inuu ka warhayo xaaladooda. Taas waxaan u samaynay hadda diiwaangelin baa magaalada ka socota. Waxaa la qorayaa 40 40 guri baan isugu xidhaynaa, guddiyadii la talinta iyo maamuladii qabaleeyadii iyo taliyayaashii booliska wada. 40kii guriba waxaanu u samaynay xubno boolis patrol la yidhaahdo oo waagu cadeed waxay ugu dhacday iyo wixii waagu ugu baryaan ugu talagalay inay ogaadaan xataa baahida qoys ee jirta, kuwa buurka ah ee maxaan ku dhahdaa saboolka ah iyo kuwa wax haysta, noloshooda la isku kaalmaynayo, nabadgelyadooda la wadaagayo. Cidda qofna cadowhii ma galo meel cidlaa. Qof kasta oo maanta raba inuu dhibaato dalkeenna ka sameeyo guri buu galaa. Guryaha markaanu hananay ee aanu andila arbaga anagu xadiiska rasuulka u qaadan, 40kii jaarkiiba inay nolosha wadaagaan, dhibaatada inay wadaagaan, geerida inay wadaagaan, arooska inay wadaagaan, baahida inay wadaagaan, oo qoys ka mid ahoo wax karsan haddii la arko xataa qorshaha iyaga ah in la daboolo baahidooda inta kale intay waxay ku dhaanto. Wacyigelinta aanu samaynay bulshada iyo booliska faraq weyn baa u dhexeeyey. Waxyaabaha main pointigaan kuu tilmaamaya, bulshadu waxay ahayd nidaamyadii aan soo marray marka la eego mid ka dida wax kastoo direes xidhan, oo aan gaadhnay marxalad amiyow ku qabanaya qofka direeska xidhan markuu waddada kaaga soo horbaxo inaad waddada u geyso, jiiro kala gasho oo tiraa kan maadaa lagu soo. Argagixii bulshada ku jiray iyo dareenkii gaabka ahay u dhexeeyey hay'adaha nabadgelyada iyo bulshada waanu ka saaray meesha. Hadda waxay noqotay bulshadu mid faldembiyeed kasta ciddii samaynaysa ama rabta inay abaabusho ama ay isku daydo rabta isla markaaba inform garaynaysa goobta boolisiga ugu dhow iyo xubnaha guddiga iyaga ah warka u soo sheegaysa. Waxay noqotay mid bulshadu u shaqaynaysa sidii booliiska. Waxay noqotay bulshada hadda magaalada ku nool booliiska inay u aaminto sida ay shakhsiga guriga kula gala aad u aaminsan tahay. Waa hal qodob aada muhiim u ah, waana inta loo baahan yahay. Taas waxay meesha ka saaraysaa gaabkii u dhexeeyey informationka cadowga ee bulshada ku dhex dhuumanayay iyo hay'adaha nabadgelyada. Qodobka kale, guddigu waxay fashiliyeen waxyaabo yaab badan bay ahayd. Qalab hadda inaan sooba bandhigno maalin kalen soo bandhigi doonaa, qalabyo ma taqaannaa isticmaalka hawada oo mobilkaagan lagu xadayo, teelaha lagu xadayo, qof kasta oo mobilkiisa lacag ku jirto lagu isticmaalayo oo computerized ah oo xaafadaha magaalada ku qarsoon way soo qabteen. Lama gaadheen yaa soo qabtay? Guddiga la talinta soo qabtay. Nabadgelyadu boolisku maynan helen guryaha uu ku qarsoon yahay iyo waxan, waayo guddiga iyagii guri la guri buu ugu dhex jiraaba bulshadii. Waxaa la soo qabtay lacago dollar ah, lacago jeegaga ah, lacago maxaan ku rahdaa wixii maxaa forgeryga, kuwii lacagta lagu forgeryga ah oo been abuurka ahaa oo bulshada iyo magaalada raba in lagu faafiyo, oo malaayiina la soo qabtay. Waxaa la soo qabtay iska daa, xataa kuwo sixir isticmaalaan iyo ay guddigayga soo qabtay oo bulshada ku dhex baahsan oo goobaha ganacsiga wareega oo intay sixir dadka ku taabtaan dhibaatooyin badan iyo hanti badan ku dhacay baan soo qabanay, xubno ilaa lixaa jira. Waxaa la soo qabtay mishiinno fara badan oo daroogo ahoo lagu fidinaya magaalada, xashiishadda iyo waxyaabahan daraagiskii ka mid yihiin. Goobihii laga fulinayo oo dhan baan daraasaad ku samaynoo la soo dhammaystiray. Ilaa meeshan ay Jigjiga inay yaalaan oo la helo dhibaato ma aha, meesha ay ka imanayaan raadkeedaan xataa daba soconnaa oo nu xoogo fiican si aan u target garayno shaygu intuuna gudahaaga soo gelin. Mar hadduu shaygu gudahaaga yimaado uu kugu qarxi, dhibaato badan baad kala kulmaysa. Intuunan imanin ka hor si aanu maadaama hab dembi ka hortag u shaqaynayno, raadashii oo dhan baanu haynaa. Etoobiya maxaa nooga soo gala daraagiska ka yimaaday jiilka iyo dhallinyarada aafeeyey?
Xaggan xuduudahan Soomaaliya la neenahay wixii ka imanayay baanu daraasad ku samaynay, waan xaqiijinay raadashii oo dhan si aanu shay walba goobta uu ka imanaya intuuna ka soo bixin ugaga hortagno. Faa'iidooyin aad u fara badan waxaanu samaynay oo kale, bulshadu inay iscaawiso, dee bulshadu inay iscaawiso oo iminka nidaamka aan wax isugu xidhnay iyo guddiyadii qabaleeyada nooga dhisan, dad badan oo aan dab loo shidayn oo baahi ay dilayso oo cid ka war haysa ayna jirin oo ay u ururiyeen kaalma jira oo xaafadaha ay uga ururiyeen, war qoyskan waxaa la taro, dhibaatadiisa wax laga qabto, haynala noolaado. Xaq wuxuu leeyahay qofku inuu wax cuno u helo sidaad adiguba u soo cunayso. Waana arrin waajib diinooyna saaran oo ay xaliyeen baa jirta. Dad badan oo ma taqaannaa curyaamahoo aanu iyadana caawin ku samaynay baa jira.
Marka dhanka caawintii iyo ka qaybgalkii wacyigelintii iyo dabcan
iyo dhinaca nabadgelyadaba kaalin muhiima ayaanu ilaa imika tallaabooyin fiican baanu qaadnay. Arrimahaasoo dhan aan kuu soo duubo noomay suuro galeen. Maxay noogu suurtogelayaan? Cidda nala shaqaynaysa ee gacanna siinaysa ee na hor socota ee miisaan iyo culays noo yeelaysa, waayo waa hay'addii amniga, waa booliskii oo saraakiishiisii sarsare iyo kuwii dhexe iyo kuwii qabaleeye iyo kuwii qadana aag ku qoraaba ay bulshada iyo guddiyadeeda one unit ku wada shaqaynayaan, wax walba oo yimaadana ay wada qabanayaan.
Dabcan halkaa haddaan sii tixraaco, tusaale waxaa laga yaabaa daawadayaal badan oo na daawanaya inay isleeyihin Cabdullaahi guddigan uu ka shaqeeyo, uu ka sheekeynayo oo uu qeybaha kala duwan bulshadu ka yimid uu leeyahay waa xubno intay la egyihiin, waa guddi maxay, ma guddi isku dhafaha, qaab ceenkay ku kala yimaadeen, in tirada wax badan layska weydiin kara baa suuragala. Maxaad nooga sheegi kartaa?
Tirada guddiga tusaale ahaan heer degan xubin baan ka ahay, markeedaan ka hadli doonaa waqtigeeda iyo barnaamijyadeeda. Tan laakiin markaan anigu aan iminka mas'uulka ahay ee councilka caasimadda aan ka hadlayo, xubnaha guddiga heer ugu sarreeya waxaa jira. Guddigu wuxuu dhisan yahay heer federaal, heer degaan, heer council, maamul magaalooyinka, heer gobol, heer degmo ilaa heer qabale, miyiyo magaalaba. Mawaaqir noocaa isugu xidhan weeye. Ha, mawaaqir noocaa isugu xidhan weeye. Macnaha meelo badanna hadda dhismihiisu heer degaan haddaan ka hadlo way ka dhaqan galeen oo bilow gobollada iyo meelo badan maamul magaalooyinka in la sii dhaadhiciyo qorshahan oo ilaa heer qabale kuwa miyiga iyo xoola dhaqatada xataa ay xubno ka noqdaan baan u soconnaa guud ahaan markaan ta degaanka qorshaha mustaqbalka ka hadlayo. Laakiin tan councilka caasimadda markaan ka hadlayno, guddiga iyagu waxa weeyaan 15 xubnood weeye. 15 xubnood weeye. Waa 14 shacaba iyo taliyaha komishinka, komishineerka xarunta booliska ee councilka weeye. Ma rabno inaan ka sheego xubnaha tirada, waan kuu sheegi. Waa laga yaabaa bulshadu inay tira dadka Cabdilaahi uu sheegayay waa kuwa noocee, maba anaan arag iyagoo socsocdee. Annaga xubnaha iyaga kumaba shaqeeyaan istus iyo shaqayn iyo kan midnaba. Maba u baahnin inay bulshadu ogaato. Bulshadoon bay ka dhex shaqaynayaan, wayna ka dhex tasarufayaan. Waayo bulshadoo dhan baan rabnaa dhammaanteed. Hadday nus milyan ama 1 milyan Jigjiga ku nooshahay, halka milyanba inay xubin noo noqdaan baama rabnaa. Sababtaa darteed 220 heer qabale ah oo 20-ka qabale nooga dhisan, 15-ka guddiga sare ah, 15-ka bahweynta waxbarashada iyagana nooga dhisan, 15-ka instituutyada jaamacadaha nooga dhisan. Xubnaha guud ee guddi ahaan waa sidaa. Guddiga ugu sarreeya laakiin waa 15 xubnood. Guddiga ku xiga waa 250 xubnood. Guddiga ka sii hooseeyay waa kumayaal bay noqonayaanba.
Agaag, aad baa mahadsan tahay. Dabcan soo Cabdullahi noo sharaxay, waxaan rabaa inaan Cabdiqalbi kusoo wareego. Cabdiqalbi, markaad eegto tusaale bulshada oo kaleeto, example, guddiga iminka wuxuu kaalin weyn ka geysanayaa, sidaan warbixinta Cabdullahi ka dhadhansanayay, in uu qayb ka qaato dhanka wada shaqaynta bulshadii iyo booliskii. Aragtida bulshada inta badan waxaa laga yaabaa inay bulsho badan ama qaybo ka mid a bulshadu kalsoonida dhanka booliska wada shaqaynta, inkastoo hay'adaha nabadgelyada ay mar walba wada shaqeeyaan, haddana in aysan laga yaabo inaysan bulshadu doorkii looga baahnaa mararka qaarkood qaadan, sida mararka qaarkood dhici karta. Hay'adihii nabadgelyadii bulshadii isku xirka, inkastoo jiro barnaamij dhanka isku xirka booliska iyo bulshada ah, kalsooni intee la ag buu abuuri karaa baa isdhihi kartaa guddigan dhanka bulshada iyo hay'adaha nabadgelyada wada shaqeynta dhexdooda?
Waxaan leeyahay wuxuu abuuri karaa waa kolba sagu sida uu u shaqeeyo, kolba sagu shaqadan macni ahaan ee guddida uu magacaabay ee uu ku shaqaynayo sida uu u dhaqaajiyo ayay ku xidhan tahay. Waayo bulshadeennu saynu ogsoonnahay, waa runtaa, bulshadu haddii aan wacyigelin badan la siin bulshada, fahanka nabadgelyada laftiisa waxa uu yahay, waxa uu xubinka bulshada xaq u leeyahay iyo wuxuuna xaq u lahayn iyo wax xaq loogu leeyahay ee shuruucda dalku ay dhigayaan, ee shuruucda dalku Ee ugu sarreeya dastuurku ay dhigayaan qaabka wada shaqayneed ay dhigayaan bulshada in la fahansiiyo. Marka ay gaadho heer ilaa xubin la fahansiiyo oo wacyigelinta la badiyo, ayay macni waxqabadkooda wax muuqdo noqon karaa baan leeyahay. Iyaguna qaabka ay u shaqaynayaan uu noqdo ilaa heer mayaguna maadaama macni ahaan xitaa guddi nabadgelyo oo patrol policy ay samaysteen, ay sameeyeen, oo xubinkii booliska ku jiro, xubnaha patrol ka shaqaynayana uu yahay xubnihii shacabka ee guddi hoosaadkii uu yahay, iyadoo taas oo macni shuruucda uu macni ahaan guddida nabadgelyada ee madaxa bannaani uu xeer hoosaadkoodii iyo shuruucdoodii waxooda way dejisan yihiin, waana la siiyo, waa haystaan, waa kan gacanta ku hayaba bedelan gudoomiye ku-xigeenka gacanta ku hayo kaleeto. Bulshada kaa in la fahansiiyo oo loo akhriyo, marka ay gaadho iyagu ay gaarsiiyaan ayay noqon kartaa wax midhihii loo baahnaa dhala baan leeyahay. Ha iyagay ku xidhan tahay baan leeyahay anugu.
Hagaag, aad baa mahadsan tahay. Xaaji, dhanka waalidiinta markaan usoo noqono, haddaa waxaad ka dhawaajisay in markii guddigan la asaasay wax badan oo jira meeshay ka baxeen. Tusaale waxaad sheegtay dhankan nabadgelyadu kale xilli aad ka hadlaysay in jana group badan oo jiray, laakiin iminka uu meesha ka baxay jana groupkii. Tusaale marka nabadgelyada laga hadlayana, doorka ugu muhiimsan ee la eego dhanka bulshada markay tahay waa dhanka waalidiinta, waayo inta badan ubadku inta badan meesha ugu badan ee tarbiyintiisa ay ka timaado waa dhanka qoyska. Ka waalidiin ahaan, arrintan doorka aad ku yeelan kartaan inaad la shaqaysaan iyo kalsoonidii dabcan idinku abuuri karto oo bulshadii dhexdeeda maxay noqonaysaa?
Kolley haddii ka odayaal ahaan iyo ka guddi ahaan, annagu waxaan nahay la talinta madaxa bannaan, guddiga xagga odayaasha deegaanka ayaa nahay. Markaa sidaa darteed odayaashu waxay ka dhisan yihiin ooy ku dhisan yihiin gebigooduba odayaasha, oday dhaqameedyada, suldaanada, garaadada, ugaasyada, aaqilada, dhammaan dhismahoodu wuxuu ku salaysan yahay nabadgelyada. Wax kaleba shaqadoodu ma ahaba. Shaqadoodu waxa weeyaan oo loo idmado loo doortay waa amniga iyo horumarka iyo wada noolaanshaha, isjacaylka. Nidaam kale oo ay maaragtay u dhisan yihiin maba jiraba, waa kaa. Markaa kii iyagu marka horeba ay dhaqan ahaan u dhisnaayeen ayay dowladdu nagu soo caawisayoo kiibaa xoog loo soo yeelay. Markaa sidaa darteed, maadaama oo odayaashu ay ka sii shaqaynayeen amniga iyo bulshada wada noolaanshaha saxda ah iyo dhaqan celinta awlaadda, yacni dhaqanka fiican ka leexanaya, kii baa xoog loo soo yeelay. Aad baa aan
Marka tan fursad kale idin noqoto.
Fursad qaaliya oo aan helay bay noqotayoo annagu aan u baahnaynba marka hore oon ka faa'iidaysnay haddana. Markaa sidaa darteed annagu kolkii berigii horeba waan ka shaqayn jiray oo waxyaabihii oday dhaqameedka loo xil saaray bay ahaayeen, laakiin xagga dowladda kolkaan caawimo weyn ka helay, waxaan ku guulaysanay inaan aqal aqal gaadhsiino dee annaguna annagoo guddigiya, sababtoo ah ilaa heer guri 40-kan guri ee guddoomiyuhu sheegayo, 40-kaa guri waxaan u sii samaynay haddana 10 guriba nin baan uga dhignay guddoomiye ayaa qorshaha loo diyaariyey.
Tan 40 guri qudheeda haddaad sii tixraaxo, 40 guri dabcan wuu sheegay Cabdullaahi. Bulshada nafti waalidid xogogaalna waa tahay oo bulshadii baad ka mid tahay oo dabcan ka timid, saa sheegtana iminka odayaasha dhaqankana waad ka mid tahay. 40-ka guri naftigeeda maxay soo kordhinaysaa markaad eegto dhanka?
40-ka guri waxay soo kordhinaysaa, 40-kaa guri dadka ku nool horta dhibaatooyinka waddanka ka dhici kara ninka samaynaya meelo kale kama yimaado, buurana kuma samayn karo, meelaha bannaanka iyo waddooyinkana kuma samayn karo. Waxaan ogaanay xogaha dhabtaa kolkii aan baaritaan ku samaynay ama daraasaad aan ku samaynay, nin kasta oo dhibaato ku samayn kara bulshada inuu guri ka kiraysto magaalada, kolkuu gurigaa kiraysto inuu halkaa ku maleegi karo, sidaa dhibaatadii uu ku fulin karo kiyo magaalada adig kula degan oo gurigaaga kula degan adiga inuu dhibaato kugu samayn karo, balse aadan adigu ogeyn oo ninkaa kiraysta uun ahaayo aadan dabagal ku samayn ninkani shaqadiisa iyo wuxuu yahay iyo wuxuu ka shaqaynayo iyo halkuu ka yimid iyo siduu yahay iyo dhaqankiisa, axwaashiisa maadan dareensanayn. Kolka hore bulshadii waxaan dareensiinay nin kasta oy guri ka kiraynayaan in horta iyagu ninkay guriga ka kiraynayaan damaanadiisa ay qaadaan, sababtoo ah ninka ay damaanadiisa qaadayaan waa nin xogtiisa dhabta ah heleen oy baadheen oy damaanad saxa ka qaadi karaan iyo guriga ka kirayn karaan. Laakiin Kolkaan taa ku soo xakamayna annagu, maxay noqotay in wax dhibaataiba ayna ka dhici karayn, waayo dibadna kaaga soo duuli maayo, gudihiina waxba kuma samayn karo. Waan ka saaray dhufayskii.
Marka ka Odayaal ahaan baad u samayseen aragtida u dhiibateen?
Odayaal ahaan iyo guddi ahaan annaga oo isku xidhan, waayo annaga guddigii madaxa bannaanaana waa nahay, odayaalla waa nahay.
Oo qaybta odayaasha dhaqanka kala shaqeysaan guddiga madax bannaan?
Haa.
Hagaag.
Markaa sidaa darteed waxaan ku guulaysanay in dadkii nin walba gurigiisii amnigiisii aanu xil saaray isaga.
Wagaag. Marka dhanka waalidiinta oo kaleeto marka la yidhaahdo, kaalin weyn buu ka geysan karaa baad leedahay kalsoonidii
Aad iyo aad iyo aad. Kolka horeba waalidiinta iyo odayaasha iyo suldaanada iyo garaadadu howlaha way u xil saarayeen, laakiin awood federaalka ka soo dhaadhacday kolkii aan helay, guul weyn ayaa laga gaarayaa baan leeyahay anigu.
Magaalada Jijiga dhowr bilood ka hor waan ognahay jana group badan baa ka jiray dabcan. Dadaal badan hay'aduhu nabadgelyada ay sameyn, ugu dambeyntiina waxay ku guuleysteen in wax badan ay ka qabtaan. Waalidiin badan waxaa xilliyadaasi inta badan eedeynta ay waalidiinta ku dhacaysa, waxaa leeyahay waalidiintu doorkii looga baahnaa kama qaadan in ubadkooda ay wax badan ay ka dhadhacsiiyaan oo ay waxyaabaha ay ku jiraan ay ka baxa ay maaragtay wacyigelin ka siiyaan. Marka eedaasi dhanka waalidiinta ku dhacaysay qudheeda maysan markaad dib u eegto naftirkeeda waalidiinta qudheeda farba ku laama la dhihi kara, ma la dhihi kara xilligaa?
Horta waa runtaa, way dhici jirtay arrintaasi. Intii guddigan aan la samayn way dhici jirtay, waayo kolka jina gruubka iyaga oo dhibaato samaynaya boolisku soo qabtaan, waalid walba, sababtoo ah ilmuhu ma samayn karo ilaa gurigooda akhlaaq xumada uu kala soo baxo, ma samayn karo, tallaabo ma qaadi karo. Laakiin dhibaatadaasi waxay ku timid waalidkii guriga maanta waalidka awlaadda u ahaa ayaa laba nooc bay kala noqdeen. Islaantii guriga ilmaha dhashay waxay odaygii ku leedahay hayga taaban ilmahayga, oo ilmihii waalid odaygii laftiisu tallaabadii uu qaadi lahaa uu ku xakamayn lahaa ilmaha waxa garab siisay hooyadii. Marka ilmihii wuxuu ka helay teegaaro, wuxuu ka helay hooyadii oo odaygii ku cadaadinaysa, ilmahaygunbaad wax walba ku sheegaysaaye, adaa kiis walbana duldhigaye, aniga haygala hadlin. Kolkaa dhibaatadii waxay ku dhacday oo dhibaatada ugu weyn ay ka dhici jirtay arrinta noocaasa. Xagga waalinta way jirtay dhibaatadu, laakiin intii guddigan la sameeyey waxay noqotay in aan fashilino arrintaa oo la fashiliyo oo si toosa inta loo gudagalo, hadday islaantu dhibka watayna islaantii lagu caddeeyo kiiskii, hadduu odayga xaggiisa ahaana lagu caddeeyo.
Ayaga marka fursad bay ahayd in guddiga waalidiinta laga qayb geliyo.
Aad iyo aad iyo aad aad.
Aad baa mahadsan tahay. Culimaadiinka waxaan weydiinaya Sheekh Axmed baan weydiinaya. Sheekh Axmed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo doorka diinta Islaamka marka laga hadlayo nabadgelyada kaalinta kaga jirto.
Dee kaalin weyn bay ka qaadanaysaa nabadgelyadu. Diintu nabadgelyada aad bay uga hadashay in nabadgelyada la shaqeeyo. Diintu aad bay uga shaqeeyaan. Hadaad igu weydiisay su-aasha aad weydiisay, wax ka soo horjeeda male, diyaarna waa nahay in nabadgelyada laga shaqeeyo.
Muhiim bay ahayd baa.
Muhiim bay ahayd.
Cabdullaahi, waxa la waxaan rabaa, wax badan baad ka shaqaysay, wax badan baad sheegtay. Sida saaxiibada ay sheegayeen dabcan aragti wax muhiim inay tahay bay soo jeediyeen arrinta, laakiin laga yaabo in dad badan isweydiin karaan waxay tahay guddi marka la yidhahdo guddiyadu dabcan waa la dhisi, guddi way jiraan, laakiin guddigan muxuu kaga bedelnaan karaa baa la dhihi karaa guddiyada hore? Maybe waxaa laga yaabaa in guddiyo hore ay jireen. Muxuu kaga bedelnaan karaa guddigan? Muxuu kaga bedelan yahay marka guddiga la yidhaahdo lasoo hadal qaado la talinta madax bannaan?
Bismillaah, waa run, waa su-aal muhiim ah oo la isweydiin karo. Horta guddiyo iyo qaab dhismeedyo badan oo hore oo ina soo maray ama hadda raadashoodu sii jiraan way jiraan. Barnaamij aad maqli jirteen oo idaacaddiina aad ka sii dayn jirteen oo la idhaahdo maxaan ku idhahdaa, booliska iyo bulshada, waa nidaamkii oo la xoojiyey unkani. Habkii markaa loo shaqayn jiray soon alaafiya maxay nidaamyo noocaas ay aan jireen muwaaqaradii hore ee nidaamkii hore inaga tegaa, nidaamkii oo la xoojiyey unkani weeyaan. Waxa weeyaan guddigani wuxuu kaga duwan yahay, guddigani wuxuu uu toos second walba iyo daqiiqad walba xog kala qaadanayaan, riboortiga kala qaadanayaan, wada shaqaynayaan, ficilada wada fulinayaan, dembiyada ka wada hortegayaan. Booliska wey, waa hay-addii amniga. Waxa ay u shaqaynayaan hab boolis weeyaan, nidaam boolis weeye. Markaan sidaa leenahay booliskay u shaqaynayaan maaha, mujtamacii waa la wada shaqaynayaa, systemkeenna, haykalkeenna dowladeed iyo jiritaankeenna iyo nabadgelyadeenna iyo amnigeenna laga wada shaqaynaya. Macnaha bulshadu halkay ka sugaysay inay hay-adaha nabadgelyadu iyagoo guryahooda jiifa ilaaliyaan, Hadda qorshahani waxa weeye mid ah bulshadii inay iyagu is ilaaliyaan. 40 guri markaan tusaale ka hadlayno, waan ku soo sheegay oo ku noqon maayo habka dhaqanka diinteennu ahaa in baahidii iyo dhibaatadii iyo mushkiladii jirta la iska warhayo. 40-ka guri ee isku xigaba inay isbartaan ismay aqooni. Waxaa laga yaabaa labada guri ee iska soo horjeeda dadkoodu inay is aqoon. Hadda connection weeye bulshadu inay isbarato, xidhiir toosa wada yeelato, aqal walba ay is ogaato, dhibaato ciddii ku soo biirtay ay iska wada warhayso, wixii khatar keenaya isla daqiiqadda iyadu ay goobta ugu xigtay ee booliska inform garayso, inta ka horeysana ay gacanta ku qabato. Oo iyada laftigeedu sida booliska u shaqaysa weeye. Ee habkii hore nidaam xidhiidhihii iyo shirar uun la isugu yimaada ahay, tan waa shaqo active ah oo 24-ka saacadood sida booliska taagan. Markaan leeyahay boolis patrol, guddiyaa jira, waa kuwo heegan oo guddiyada wareegaa la yidhaha af Soomaaliga. Boolis patrol waxa weeyaan guddiga, waa shidaalka booliska, waa guddiga wareega weeye. 24-ka saac way wareegayaan, aag aag bay qabaleegii u wareegayaan ilaa intuu waagu ka baryayo. Iyagaa sidii booliska taranyaa gelaya qaaba oon ahayn nidaamkii hore ee isteeshanadii la samayn jiro kala. Kani waa mid bulshada dhexdiisa wareegaya, booliska iyo bulshada udhexeeyaan. Dhinaca kale waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, booliska maya booliska caawinta ujeeddada guddigan loo dhisay booliska hala xoojiya maaha. Booliska laftigiisu si uu u noqdo mid shaqada uu fulinaya cadaalad iyo si mid ah ummadda ugu adeega oo hufnaan leh. Khaladaadka boolisku uu gelayo laftigeeda waa bini aadam, waa la khaldamaya, shaqada dhexdeeda lagu khaldami, aragtiyo kalaa lagu khaldami karaa. Booliska laftigeeda guddigeeda waxa weeyaan kii saxayay anshixiisa, qaab socodkiisa, cadaalad iyo garsoor midnimo ah inuu si siman ah bulshada ugu adeego, eex si aan loo gelin. Guddigani wuxuu la dagaalamayaa abaabulada qabaa'ilka iyo ku dhaqankooda. Wuxuu la dagaalamayaa wax kasta oo bulshada dhexdeeda kala firdhin iyo kala geyn ka shaqaynaya. Wuxuu ka shaqaynayaa waa midnimada iyo mujtamaca ummadda oon hab qabaa'il iyo hab jinsi iyo hab qoomiyadeed aan midna isku jeclayn, isku jecel wadaniyadda ka dhaxaysa iyo etoobiyaannimada ka dhaxaysa, soomaalinimada ka dhaxaysa iyo waxa iyo qabalaha ka dhexeeya iyo xaafadda ka dhaxaysa danteeda weeyaan.